Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa si rasmiya u furay kulan lagaga hadlayay isbeddelka cimilada oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhirta iyo daaqa ee maamulka Galmudug. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay isbeddelka cimilada, sidoo kalena ahaa wadatashi ay yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo wasaaradda bey'adda iyo dhirtii daaqa, ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo qayb galay kulankan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen oo ayna sheegeen in loo baahan yahay in laga wada tashto isbeddelka cimilada.
Anigoo ah guddoomiyaha guddiga khayraadka ee dowlad goboleedka Galmudug u qaabilsan baarlamaanka, inaan maanta ka soo qayb galno dood isweydaarsigan ku saabsan ay qabatay wasaaradda deegaanka, dhirta iyo daaqa. Wasiir Maxamedna hawsha hadda oo bilaabay oo sharaftale waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala, sidaa la socotiinba, deegaanka, dhirta iyo daaq waa maadaama Soomaaliya ay xoolo fara badan leedahay, xooluhuna ay yihiin ay lafdhabarkii dhaqaalaha Soomaaliya, waa wasaaradda loo baahan yahay inay si xoog leh uga shaqayso arrimahaas iyo dhibaatada ay keeni karaan. Annaguna insha Allahu tacala haddaan baarlamaanka nahay waa la shaqaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda bey'ada, dhirta iyo daaqa Maxamed Xuseen ayaa sheegay in 3 sano uusan roob ka di'in Galmudug, abaarana ay ku dhufteen, taasina ay qayb ka tahay isbeddelka cimilada, ayna goordhow bilaabi doonaan mashaariic ku saabsan qaabka loola tacaalayo isbeddelka ka dhasha cimilada.
Arrinta ugu muhiimsan oo ajandaha maanta shirkan looga hadlayahayna waxay tahay, horta bal marka koowaad, dhibaatada ugu weyn ee dalka Soomaaliya guud ahaan haysata, khaasatan Galmudug haysatahay, waxaa weeye waa isbeddelka cimilada. Abaarta dalka ku dhufatay maantay waxaa loo cilaynayaa in ay sabab u tahay isbeddelka cimiladu, roobabkii oo di'i waayey, abaar ba'an oo timid. Ayadoo taa laga gol leeyahay ayaa waxaa aada looga fakeray in la sameeyo mashaariic lagu yaraynayo halista cimilada. Macnaheedu waxay tahay, waxaa soo badbatay abaarihii baa batay. Waxaan jirin qorshe abaartii haddii ay timid looga samata bixinaya dadkii iyo xoolihii. Arrinta ugu muhiimsan marka waxay tahay in aad idinku maantay shirkan ama workshopkan labada maalmood soconaya aad uga tashataan aayihiinna. Maxaad si loo yareeyo halista cimilada aad u baahan tihiin? Maxay tahay diyaargarowga loo samaynayo? Ma ceelal baad u baahan tihiin? Ma waraa la idiin samaynayaa? Ma restocking baad u baahan tihiin? Macnihii wax allaale iyo wixii arrimaha ku taxalluqahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo oo madaxweyne ku-xigeenka hortiisa iyo xildhibaanada iyo dhammaan halkan aan ka caddeeyo roolka wasaaradda bey'ada, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Galmudug ee mashruucan wuxuu yahay, laga bilaabo initial planning, qorshaynta koowaad, ilaa heerka implementationka ee mashruucan fulintiisa, innagaa iska leh.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo daahfuray kulankan ayaa dadkii kasoo qayb galay ugu baaqay in ay abuuraan geedo, maadaama uu dabargo' weyn ku socdo dhirta.
Sida dhabta ah, isbeddelka cimilada ama waxa loo baahan yahay ama waxa hadda laga hadlayo waa baahidiina adinka dadkiinan maanta oo halkan fadhiyo, inta adinkoo mas'uulka ah dadka deegaanada Galmudug, guud ahaan Soomaaliya, laakiin gaar ahaan Galmudug, in baahida Galmudug aa ku salaysaan waxa ay qabto oo runtii ay u baahan tahay. Waxaan dhihi lahaa Galmudug sidaa la socotaanba waxaa ka jira biyo la'aan, waa xoolo dhaqato dadka inta badan xoololey waaye. Waxa ugu badan oo dhibka hayana waa biyo la'aan waaye. Waxay aad ugu baahan yihiin in biyo ay helaan. Biyaha si ay ku helaan in ceel la qodo keliya maaha oo xooluhu biyo cabaan, laakiin waa in ceel la qodo oo lagu abuuro ama loo sameeyo xirmooyinkii cawsaska ahaa ama maaragtay muxuu ahaa meelihii la xiri lahaa dhul ilaa dhan marka uu yaraado 20 kilomitr, 10 kilomitr, 5 kilomitr, hadba intii loogu talagalo intii ceel laga dhex qodo, xirmo lagu sameeyo. Markii xirmada lagu sameeyo kabacdina caws lagu abuuro, halkaa lagu hayo. Markii roobka uu baxo ama jiilaalka la gaarana xoolaha intii loo guro xoolaha la siiyo. Taasna maaragtay waa idinku mahad celinaya, waan idinkula dardaarmaya haddii ilaa yidhaahdo.
Runtii shirkan waa noo furan yahay maanta. Waxaan rajeynaa guul inay ka soo baxdo. Waxaa la rabo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed in loo qabto, gaar ahaan dadka reer Galmudugna, intiinan gacmihiina ku jirtaa.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.